Discovered a dead baby in the bathroom.
Oh my gosh.
I'm sorry. It came out at me. I didn't know what to do.
Lexi, I told you about this.
But it
I just asked you, baby, to tell me the truth.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso ka dhalisay muran iyo hadalhayn weyn gudaha dalka Maraykanka iyo adduunka daafihiisaba, oo ku saabsan gabadh da'deedu ay maraysa 19 sano jir. Maxay samaysay gabadhaasi? Muxuuna yahay arrinka la yaab kale ee ka dhigay qisadeedu inay ku faafto adduunka oo dhan? Arrimahaas oo dhan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenan maanta ee ila soco, daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobol lagu magacaabo New Mexico, waxayna bilaabatay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii Janawari ee sanadkii 2023-dii. Wakhtigaas oo da'da gabadhan lagu magacaabo Alexa Travis ay maraysay 19 sano jir. Waxayna ahayd gabadhan mid la nool hooyadeed oo lagu magacaabo Helen iyo aabaheed Matthew iyo laba walaal oo ka yaryaraa. Shakhsiyadda gabadhan lagu magacaabo Alexa waxay ahayd shakhsiyad degan oo ku wanaagsan waxbarashada, waxaana lagu yaqaanay mar walba iskuulkooda dhexdiisa inay keento natiijooyin sare dhammaan galaasyadii ay soo martay. Asxaabteeda ay ku leedahay iskuulkuna waxay ula socdeen inay tahay xariifad ku wanaagsan waxbarashada, waxayna rabeen inay ka faa'iidaystaan sida inay uga shaqayso laylisyada loo diro. Iyaduna way ka caawin jirtay waxyaabahaas, hooyada ayaaba uga soo shaqayn jirtay laylisyada. Qaabka ay u labisata ama dhaqankeedu ahaa gabadhani wuxuu ahaa nooca loo yaqaan nerd-ka, micnaha waxay ahayd gabadh xariifada oo muraayada xidhata, ilkaheedana waxay ku xidhnayd biro. Waxaana loo arkay inay tahay gabadh miskiinada oo aan ahayn gabdhaha hadalka badan, wax kalena aan danayn waxbarashadeeda mooyaane. Si kastaba ahaatee, markii 19 jir ay gaadhay Alex waxay maraysay iskuulka dugsiga sare ee high schoolka. Iskuulkanna waxaa ka jira in qof kasta oo iskuulka dhigta uu group ka tirsan yahay. Alexana waxay jecleen mar kasta inay ku biirto ay ka mid noqoto gruubka ugu caansan ee iskuulkooda Santa Teresa. Waxayna bilowday inay ka qayb qaadato ardaydu waxyaaba ay ka sameeyaan iskuulka, iyadoo sidoo kale u raaci jirtay wiilasha gruubkaas ka tirsan ballamo. Waxayna rabtay inay iska beddesho dhaqankii miskiinnimada ahaa oo ay u samaynaysay waxyaabahan si ay ugu biirto gruubkii ugu caansanaa iskuulkeeda ay dhigato. Iyagiina way ogolaadeen Alexa inay kusoo biirto gruubkooda oo way kusoo dareen gruubkii, laakiin waxay rabeen iyaguna inay ka faa'iidaystaan gabadhan. Marka arrinku yimaado waxbarashada iyo laylisyada loo diro, dhammaan gruubkeeda ayaa u xalinaysa oo uga shaqaynaysa laylisyada. Marka la gaadhay imtixaankan, iyada ayay ka qishayaan imtixaanka oo u sheeg sheegaysa waxay garan waayaan. Wakhti kadib marka ay gruubkaas la socotayna waxay iska bartay wiil Alexa gruubkaas. Wiilkaasna way isjeclaadeenba oo waxay bilowday inay la qaadato wakhtigeeda ugu badan isaga. Dadka oo dhanna way uga digayeen wiilkan oo waxay ku lahaayeen wiilkan wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysta ee iska jir. Laakiin Alexa may ahayn mid qofna maqlaysa hadalkiisa oo dhegaysanaysa. Iyada lafteeduna waxay ahayd mid og inuu ka faa'iidaysanayo wiilkaasi, laakiin waxaan oo dhan waxay u samaynaysay si aan looga eryin oo aan looga saarin gruubkaas ay ka mid ka tahay. Micnaha farxaddeedii waxay ku xidhay cid kale iyo inay gruubkaas kasii mid ahaato. Laguma sheegin qisada dhexdeeda magaca wiilkaas ay isbarteen gabadhan, laakiin dadka ayaa soo helay sawiradiisa. Kadib markii qisadan ay faaftay ayaa isna sawiradiisa la faafiyey. Si kastaba ahaatee, labadoodan xidhiidhkoodii ka dhexeeyey wuu sii weynaaday, waxayna bilowday inay wiilkaas u raacdo xaflado. Alexa waxay rabtay inay ka mid noqoto gabdhaha dhiirigeliyaasha ee dhiirigeliya kooxda kubadda cagta ee gruubkan ay ka midka tahay, laakiin waa la diiday inay ka mid noqoto gabdhahaas dhiirigeliyaasha culayskeeda aadka u weyn dartii. Alexana wakhtigaas weyn iyo jabtay, laakiin ismay dhiibin, waxayna gudbisay dalabka ah inay ka mid noqoto dhiirigeliyaasha dhowr mar oo kale, ilaa ugu dambeyn laga ogolaaday inay kooxdaas kusoo biirto. Iyadoo ka tirsanayd kooxdaasna haddana cidna kumay baraarugin caloosheedu inay soo buuratay oo ay caloosheedu ka weyn tahay inta caadiga. Kumanay baraarugin arrintaas cidna, ha ahaadaan qoyskeeda ama ardayda ay wax wada dhigtaan ama xitaa macallimiinteeduba. Waxayna moodayeen keliya in waxan ay yihiin cayilid iyo miisaan badan inay soo koreen jidhkeeda. Si kastaba ahaatee, taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii Janawari ee sanadkan 2023-da, maalintaas Alexa marka ay soo dhammaysatay ciyaarahaas dhiirigelineed ay samaynaysay, waxay ka dareentay dhabarkeeda xanuun daran. Markiibana waxay wacday wiilka ay wada socdeen si ay ugu sheegtay in dhabarku uu xanuunayo, laakiin telefoonkii wuu ka qaban waayey wiilkaasi. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay tagsi qaadato ay iyadu aaddo cisbitaalka, iyadoo aanay ogeyn oo aanay u sheegin qoyskeeda.
Wakhtigaas ay cisbitaalka aadeyna wuxuu ahaa xilli dambe oo habeenimo ah. Markii gabadhii la baadhay ee jidhkeedii la sawirayna, waxa u caddaatay dhakhaatiirtii in gabadhan ay uur leedahay oo uurkeeduna uu marayo bishii sagaalaad. Ka warrama, muu marayn uurka gabadhani bilihii dhexe ama bilihii hore, laakiin wuxuu marayay bishii ugu dambeysay ee sagaalaad. Muddadaas 9-ka bilood ee uurka uu jirayna cidna waxba kamay ogeen arrinkeeda, xitaa qoyskeedii ugu dhowaamay ogeen. Alexa markii dhakhaatiirtii arrinkan ay u sheegeen, way dafirtayba arrinkii, waxayna tiri: "Anigu cidna xidhiir lama lihi, sidee ayaan ku qaadi karaa uur hadda?" Laakiin dhakhaatiirtii waxay isku dayeen inay dejiyaan gabadhan, waxayna ku dhaheen: "Anagu ma ogaan karna sida aad uurka ku qaaday, laakiin hadda waxaad leedahay uur, waxaanad maraysaa bishii ugu dambaysay, waxaana diyaar u tahay hadda inaad ilmaa dhasho." Ka hor intaanay dhakhaatiirtii la xidhiidhin qoyskeedii oo aanay gaadhsiin arrinkeediina, waxay ku dhaheen gabadhii: "Haddii qoyskaagu ay kasoo horjeedaan inaad u dhashay ilmeer cid aanay raalli ka ahayn, noo sheeg annaga. Gobolka New Mexico dhexdiisa waxaa ka jira xeer lagu ilaaliyo xuquuqda ilmaha yar." Waa maxay waxaanay sheegayaan ay leeyihiin waxa uu ilaalinayaa xaqa ilmaha yar? Waa in hooyada laga umuliyo iyadoo aanay ogeyn qoyskeedu. Dabcan ma aha xeerkani xeer xuquuq lagu ilaaliyo ee waa xeer dembigii hore ee qofku uu galay lagu dhiirigelinaya inuu dembi kala sii galo. Xeerkanna waxaa lagu magacaabaa Safe Haven Law for Infants, oo macnaheedu yahay xeerka ilaalinta ilmaha yaryar. Xeerkanna waxa weeye gabadha ayaa loo fududeynayaa inay ilmaha caloosheeda ku jira dhasho. Kadib dhakhaatiirtu waxay qaadayaan ilmihii yaraa, waxayna geenayaan meelaha lagu hayo carruurta agoomaha, haddii aanay hooyadu rabin inay qaadato ay korsato ilmaheeda yar. Laakiin Alexa weli waxay ahayd mid ku adkaysanaysa inaanay uur lahayn, buurnaantan ay caloosheedu soo buuratayna ay tahay keliya cayil fuulay caloosheeda. Iyadoo ay dhakhaatiirtii baadhitaankii ku wadaan oo ay waraysanayaan gabadhii, ayaa Alexa waxay ka idan dalbatay dhakhaatiirtii oo ay weydiisatay inay suuliga gasho. Markii saacaddu ay maraysay 1:30 meelahaas ayay Alexa gashay musqushii, waxaana socday wakhti gaadhaya rubuc saacad, welina waxay ku jirtaa Alexa suuligii. Sidaa darteed marka ay suuligii ku raagtay, gabadhii kalkaalisada ahayd ee xaaladeeda la socotay ayaa u werwertay, waxayna bilowday inay aaddo suuligii oo ay albaabka ku qarqaraacdo. Laakiin Alexa kamay furayn dadka albaabka, umanay jawaabayn cidna. Wakhtigaasna waxay ku qasbanaadeen dhakhaatiirtii inay hooyadeed gaadhsiiyaan arrinka oo ay u sheegaan inay inanteedii cisbitaalka joogto. Isla markaasna waxay arrinkii gaadhsiiyeen ciidankii si gabadhan aanay halis isugu samayn musqusha dhexdeeda, sida inaanay nafteeda goyn ama wax kale oo dhibaato u geysanaya nafteeda aanay ku samayn warkan loo sheegay ee ay ka naxday dartii. Hooyadeed waxay timi cisbitaalkii, waxayna ugu tagtay suuligii oo waxay ka codsatay gabadheedii inay albaabka furto, laakiin may maqal hooyadeed oo may soo bixin, ilaa ugu dambeyn ciidanka ay ka codsadeen maamulkii cisbitaalka inay keenaan fura musqusha si loo furo musqusha oo gudaha loogu galo. Laakiin markii furii la keenay ee laysiri albaabka fura, ayaa Alexa ka soo baxday suuligii sidii inaanay waxba dhicin oo kale. Markii gabadhii ka shaqaynaysay nadaafadda ee cisbitaalku ay soo gashay suuligiina, waxay aragtay dhiig ku hareeraysan dhammaan meel kasta oo suuliga ka mid ah. Suuliguna wuxuu ahaa mid fowda oo la isticmaalay waraaqii halkaas yaalay oo dhan. Alexana waxay tagtay qaybtii baadhitaanada si loo hubiyo in xaaladdeedu ay wanaagsan tahay iyo sidoo kale xaaladda ilmihii caloosheeda ku jirayba. Gabadhii ka shaqaynaysay nadaafaddu iyadoo nadiifinaysa suuliga ayaa waxay damaaday inay tuurto kiishkii qashinka ee meesha dhex yaalay. Markaa istiri qaad kiishkanna, way la yaabtay culayskiisa, waxayna u yeedhay gabadh kale oo iyaduna nadaafadda qaabilsanay si ay arrinkan ula eegto. Waxayna ugu tegeen oo ay ku kasoomeen in waxa ka culus kiishkani uu yahay ilmo yar oo hadda dhashay oo meyda.
How big is the baby?
It's full term.
What? 9 months?
Nothing was crying.
Let's see. Have you watched the news of the girls that what they do to their babies and what they go to jail?
Nothing was crying.
Waxaa la ogaaday in Alexa ay ku dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray suuliga dhexdiisa. Hooyadeed Helen markaa arrinkan ay ogaatay waxay ahayd mid la yaabtay oo u qaadan weyday, waxayna ku tiri: "Maanad arag hooyooyinka qaar inta ay dhalaan ilmahooda kadibna ay dilaan, in la geliyo hooyooyinkaas jeelka iyo xabsiga? Adiguna la mid ayaa tahay oo waa lagu xidhayaa." Alexa hooyadeed waxay ahayd mid aad uga naxday oo aad uga xanaaqday waxaanay samaysay gabadheedu. Alexana waxay ugu jawaabaysay: "Maan ogeyn inaan uur leeyahay. Ilmaha yarna marka aan halkaas ku riday maan islahayn wuu dhimanayaa." Adigu waxay ku hadlaysay gabadhani hadalla aan caqliga lahayn oo ah hadalka ilmo yar oo ciyaala oo kale oo garan waayey waxa uu ku jawaabi lahaa, xaalad adagna ku jira. Si kastaba ahaatee, waxaa loo qaaday Alexa cisbitaal kale si deg deg ah.
Waxaana lagu qaaday ambalaas helikobtera, sababtoo ah waxay ahayd mid aad u dhiig baxaysa oo dhiig badani uu ka baxay. Sidoo kale ilmi yaraa isna waa la qaaday oo waa la baadhay, waxaana la damcay in la badbaadiyo, laakiin muu noolayn ilmaha yari oo wuu dhintay. Wakhti yar kadibna waxaa la shaaciyey dhimashadiisa. Lamana aasin markiiba ilmi yaraa ee waxa la geeyey meesha lagu baadho meydadka si loo baadho oo loo ogaado sababta uu dhintay ilmahan yari. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, daawadayaal, in bilaha 9-ka ee gabadhani ay uurka lahayd hooyadeed may ku baraarugin in gabadheedu ay uur leedahay. Xitaa sawirada laga qaaday Alexa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga arkayay in caloosheedu ay soo weynaatay oo aanay ku habboonayn jidhkeeda. Sidee baanay hooyadeed ugu baraarugin arrinkan? Xitaa hooyadu marka ay uur qaaddo waxaa ku yimaada oo ka soo muuqda calaamado lagu garto oo iska cad, waana arrin la yaab leh sidoo kale hooyadeed inaanay dareemin calaamadahaas. Si kastaba ahaatee, markii waxyaabahaas oo dhan ay dhaceen oo Alexa lagu soo celiyey gurigoodii kadib marka ay ladnaatay oo ay ka bogsatay dhiig bixi, intaa kadib waxaa la soo saaray natiijadii baadhitaankii lagu sameeyey meydkii ilmihii yaraa, waxaana caddaatay in Alexa ilmaheedu aanu u dhiman dhimasho caadiya ee uu u dhintay ciijin la ciijiyey darteed. Sababtaa baadhitaankii waxaa lagu ogaaday in ilmaha yar wadnihiisa iyo sanbabkiisuba ay ahaayeen qaar shaqaynaya oo caafimaad qaba markii uu dhashay ilmaha yari, laakiin ilmaha yar waxaa lagu xidhay neeftii, sidaas darteed ayuuna u dhintay. Waxaana laga soo saaray halkaas in Alexa ay tahay ta ciijisay ilmaheeda yar ee dishay. Taa macnaheeduna waxa weeye Alexa waxaa lagu soo eedeeyey dembi dil ah oo darajada koowaada. Markiibana ciidankii gobolka New Mexico ayaa waxay aadeen gurigii qoyska gabadhan, waxaana ka hortimi ciidankii oo albaabkii ka furtay Helen oo ah Alexa hooyadeed, oo weydiisay ciidankii: "Maxay tahay sababta aad u kaxaynaysaan ee aad u xidhaysaan gabadhayda?"
Is she under arrest for?
She is warrant for arrest. Okay?
For what?
That's all I'm going to tell you. Okay?
What do you mean that's all you're going to tell me?
She's over the age of 18.
I understand that, but I have a right to know as well.
We'll tell you that, but we need We need the cooperation.
Okay, then let me know now. Let me know now. I'm giving you the cooperation. I told you everything. Answer my question. What is she under arrest for?
What's your name?
Alexi.
Okay. What's the last four of your social?
She don't even know it.
Alexi, do you know your date of birth?
Yes.
Okay.
What is it?
11/25/03.
Iyadoo la murantay oo la dooday ciidankii hooyadeed, haddana ciidankii waxay qabsadeen hawshoodii ay meesha u yimaadeen, waxayna soo xidheen Alexa, waxaana loo soo xidhay dembiga inay ku dishay ilmaheedii suuliyada cisbitaalka dhexdooda. Markii sidaas loo shaaciyey kiiska Alexa iyo qisadeeda, waxay ku faaftay qisadeedu dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda. Sidoo kalena waxay si weyn ugu faaftay applicationka TikTok dhexdiisa, oo ma jira muuqaal ay leedahay Alexa ilaa waa lasoo dhex dhigay oo waa lagu soo dhex faafiyey TikTok dhexdiisa. Dadkoo dhanna waxay isweydiinayeen sidee ehelkeeda iyo qoyskeedu aanay u arag in gabadhoodu ay uur leedahay. Dhab ahaantiina su-aashaas waxaa dul saaran boqolaal calaamatu su'aal. Ma waxay ahaayeen ehelkeedu qaar og oo ka aamusay arrintan? Marka ay dhashayna waxay yidhaahdeen maanaan ogeynba inay uur leedahay gabadhayadu. Sidoo kale sida ay ugu dhiiratay oo ay ku awoodday inay musqusha dhexdeeda ku dhasho iyadoo aanay cidna ka caawin oo aanay la joogin dhakhaatiir, oo si dabiici ah ilmihii yaraa ugu dhashay meesha. Markii dambena waxay iskaga soo baxday suuligii sidii inaanay waxba dhicin oo kale. Arrimahaas oo dhan ayaa lala yaabay qisadan dhexdeeda, oo dadku ay isku weydiinayeen kommentiyada iyo baraha bulshada dhexdooda. Si kastaba haatee, waxaa la soo gaadhay maalintii taariikhdu ay ahayd 8-dii bishii May ee sanadka 2023-da, maalintaas oo maxkamaddu ay ka soo saartay maqaal dhammaystiran kiiska gabadhan Alexa, oo ay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in laga soo daayay Alexa xabsigii oo lagaga soo daayay lacag madax furasha oo qiimaheedu uu gaadhayo $100,000. Madax furashadaasna waxaa bixiyey hooyadeed iyo qoyskeedii. Waxaana lagu soo daayay gabadhan shuruud ay maxkamaddu u dhigtay, shuruuddaas oo ay ka mid tahay inay guriga joogto. Wakhtiyada loo ogol yahay inay ka bixi karta gurigana waxa weeye laga soo bilaabo 7da subaxnimo ilaa 7da habeenimo. Haddii saacaddu ay gaadho 7da habeenimona waa ka mamnuuc inay dabadda uga baxdo guriga. Sidoo kale waxaa laga xidhay lugta wax lagu daba soconayo oo lagu ogaanayo meesha ay ku sugan tahay. Laakiin waxaa loo ogolaaday gabadhan inay tagto oo ay ka qayb gasho xafladda qalinjabinteeda ay ka qalinjabinaysa iskuulka dugsiga sare. Laakiin Alexa marka ay tagtay xafladdaas qalinjabinteeda, may tegin iyadoo murugaysan oo ay ka muuqato qajilaad iyo niyad jab. Waxay tagtay xafladdaas iyadoo dhoola caddaynaysa oo ay buux dhaafisay wejigeeda farxaddu, oo sidoo kalena la joogto oo isla sawiraysa wiilka ay wada socdeen. Waxayna u muuqatay sidii inay iska sii wadato nolosheedii sidii qof aan waxba samayn oo kale, sidii qof aan ilmihiisii yaraa dilin. Labadoodabana waxaa ka muuqatay farxad aad u weyn.
Dabcan gabadha maxkamadeedu weli may soo dhammaan, waxaana ku waajibay inay soo wada xaadirta dhammaan fadhiyada u hadhay maxkamadaynteeda. Taariikhdu marka ay tahay 11-ka bisha sagaalaad ee sanadkanna waxaa la qaban doonaa live laga duubi doono fadhigii koowaad ee maxkamadaynteeda rasmiga. Fadhiga labaadna wuxuu noqon doonaa 2da bisha Oktoobar. Intaa kadibna waxaa la eegi doonaa in madax furashadii ay bixiyeen qoyskeedu inay ku filan tahay in sidaas lagu sii daayo oo kiiskeeda lasoo xidho, ama in lagu ciqaabo dembigii dilka ahaa ilmaheeda ay dishay. Laakiin lama marinayo ciqaab dhammaystiran maadaama ay bixisay madax furasho, ee waxaa la marinayaa ciqaab haafa haddiiba la ciqaabo. Dabcan Alexa hooyadeed waxay ahayd mid la jirta gabadheeda oo difaacaysa, waxayna sheegaysa inaanay xaq u lahayn inay ciqaabaan gabadheeda. Sidoo kale waxay sheegaysaa in ilmahan yari uu dhintay si caadiya oo aanay gabadheedu dilin, inantayduna ma laha wax dembiya ayay leedahay, waana ilmeer oo aan caqli lahayn oo aan garanayn mas-uuliyadda ay hooyanimadu leedahay. Sidaas ayay leedahay hooyada Alexa. Laakiin hadalkani waa hadal iska bilaa macnaa, welina kiiska gabadhani waa mid furan. Taasina waxay ahayd sheekada la yaab kale ee gabadhan aanay cidna ogaan inay uur leedahay 9 bilood kadib mooyaane, oo ah markii ay umulaysay, ilmaheediina ku dhex dishay suuliga, kadibna ku sheegtay in ilmuhu isaga dhintay qaab caadiya, laakiin ciidanku ay soo ogaadeen iyadu ay dishay ilma yar oo ay ciijisay. Igula wadaagadna daawada aragtidaada ku wajahan qisadan dhanka hoose ee commentiga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.